Warar hordhac ah oo ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Baydhabo uu ku qabsoomayo kulan gaar ah oo ay yeelanayaan madaxda maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabelle. Kulankan oo ay xoguhu sheegayaan in uu maanta ku qabsoomi karo magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa isugu imaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Saddexdan maamul goboleed ayaa la fahansan yahay in ay ka xun yihiin habdhaqanka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaga oo aan sabab micno leh sheegin qaadacay shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb 3. Shirkan ayaa marka uu dhaco kadib waxaa saddexda maamul ay soo saari doonaan war-saxaafadeed ay ku caddayn doonaan mowqifkooda iyo wixii talo ah oo ay gaareen. Dhanka kale, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, iyaga oo shirar kala duwan la yeelanaya madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeynayo in uu awoodi kari waayey inuu ka baaqsado in maamulada ay laba garab u kala qaybsamaan. Isu-imaatinka saddexdan maamul ee Baydhabo ka dhacaya ayaa waxa uu imaanaya xilli Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ay sharuudaha shirka Muqdisho furmashadiisa ku xireen ay ka mid tahay in madaxda maqan ee saddexda ah la keeno shirka Muqdisho si ay uga qayb galaan. Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay Muqdisho ayaa sheegay in aysan rabin in la dhaho saddex nin oo isku reer ah ayaa heshiis ku gaaray Muqdisho, taa beddelkeedana ay dalbadeen in madaxweynayaasha maqan la keeno shirka si heshiis la wada ogol yahay loona dhan yahay lagu gaaro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku maqnaa dalka Jabuuti ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu laabtay Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa inay u fududahay inuu aado Baydhabo. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ku sugan magaalada Muqdisho tan iyo markii uu kasoo laabtay shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana jira warar kale oo hoose oo sheegaya in uu dalka ka maqan yahay, inkastoo midan dambe aan xaqiiq rasmi ah loo haynin. Madaxweynaha martida loo noqonayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna ku sugan Baydhabo, waxaana lasoo sheegaya in Baydhabo laga dareemayo soo dhoweynta madaxda halkaa tegeysa. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay shirkan wax ka og tahay, islamarkaana waxyaabaha ka soo baxaya aysan culays siyaasad ku noqon karin Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Saddexdan maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu tiriyaa maamulada siyaasad ahaan u dhow dowladda dhexe, maadaama ay maamuladoodu dowladda federaalka ay si weyn u taageerto. Wixii warar ay kusoo kordhay shirkan, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markana Imaaraadka Carabta ayaa diyaariyey qorshe dhammaystiran oo uu kula dagaalamayo dowladaha Turkiga iyo Qatar, gaar ahaan howlaha shirkadaha Turkigu ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aan ka helnay ilo ka tirsan safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, Abu Dhabi ayaa diyaarisay barnaamij dhinacyo badan ka kooban, balse ay ugu daran tahay dhanka ilaha dhaqaalaha oo ay rabto in ay iyadu maamusho ilaha dhaqaalaha caasimada Soomaaliya. Labada il dhaqaale ee ugu weyn dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah dekadda iyo airboortka Muqdisho, waxaana labadaba maamula laba shirkad oo laga leeyahay dalka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa damaciisa ugu weyn uu yahay in shirkadahaasi Turkiga ah ay kala wareegaan maamulidda dekadda iyo eerboorka, maadaama labadaasi meel ay u arkaan lafdhabar ay kusii joogi karaan Soomaaliya xitaa haddii siyaasadda dowladdu ay isbedesho. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in si Turkigu uu u gaaro danahaas ama Imaaraadku danahaas u gaaraan idhaahdee, uu doonayo in uu la yimaado musharaxiin ku guuleysta doorashada soo aadan, waxaana musharax kasta oo Imaaraadka ka raba dhaqaalo uu isku sharaxo laga saxiixayaa in dekadda iyo eerboorka Muqdisho lagu wareejinayo shirkadda dekadaha Imaaraadka ee DP World iyo shirkadda dhinaca garoomada ee wadanka Imaaraadka uu leeyahay. Haddaba waa tuma shirkadda DP World? DP World waa shirkad Imaaraadka u qaabilsan dekadaha, waxa ayna maalgashteen dekado dalal badan ku yaala. Hase ahaatee, dhammaan dekedihii ay maalgashteen dhaqaale ahaan wa ay burburiyeen, iyaga oo raba in dalkooda aysan saameyn. Waxaana u dambeeyey dalalkii laga ceyriyey shirkadda DP World dalka Jabuuti oo heshiiskii ay kula jireen shirkadaas kansalay. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday DP World oo ah shirkad Imaaraati ah kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan rasmi ah kasoo saaray. Laakiin shirkadan Imaaraatiga ah ayaa dhuumaalaysi ku joogta dalka, iyada oo weli ku sugan Somaliland, Puntland iyo qeybo kamid a Jubbaland. DP World waxay noqotay shirkad jajabisay ama ku xadgudubtay madax banaanidii iyo sharafkii dowladnimada Soomaaliya, waxaana intaas dheer In tan iyo markii dowladda federaalka ay eerisay DP World uu markaasi xumaa xiriirka labada dal ka dhexeeya, waa Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxa uu sii xumaaday xiriirka labada dhinac markii dowladda Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku qabatay 9 milyan oo boorso lagu waday, taas oo loogu talagalay, sida dowladdu ay sheegtay, in lagu maalgeliyo kacdoonno looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Farmaajo. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiye ayaa sidoo kale la safatay jasiiradda yar ee hodanka ah ee Qatar markii Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo xulufo ay horkacayaan ay go'doomin ku soo riyeen dowladda Qatar. Taasi waxa ay ugu dambeyn sababtay in xiriirkii labada dal uu gaaro meeshii ugu xumayd taariikhda. Imaaraadka ayaa wada dadaallo aan yarayn, waxa ayna doonayaan in Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan, maadaama hadda dowladda Qatar iyo Turkiga oo isbahaysi ah ay saameyn weyn ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda hadda jirta saaxiib dhow leeyihiin. Soomaaliya ayaa ku taalla meel istraatiiji ah, taasina waxa ay keentay in dowlado badan ay isu markaasi isbahaystaan amaba ay kula dagaalamaan dowladaha kale si dalkan Geeska Afrika dhaca saaxiibtinimo iyo wada shaqayn loola yeelan lahaa. Warqaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaasheena qiimiga badan, oo sii sheergareeya wararkeena oo gaarsiiya saaxiibadiina, idinkoo oo ku faafinaya ama ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter. Markana xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa meel marisay sagaal xubnood oo wasaaradda cadaaladdu ay u soo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa dalka. Qodobka 111aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda sagaalkan xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baarista musuq maasuqa lagu soo oogo qeybaha kala duwan ee dowladda. Xubnaha guddiga ayaa kala ah Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Afukaate Cabdiweli Axmed Cumar, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Afukaate Maxamed Xuseen Xaamud, Afukaate Saciido Maxamed Xaashi, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, Mudane Qadar Axmed Diiriye iyo Saamiya Saciid Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 21-kii bisha sagaalaad 2019 waxa uu saxiixay sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii baarlamaanka federaalk Soomaaliya meelmariyeen. Waxaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee golahu uu meelmariyey loo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Dhinaca kale, sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guleed ayaa shirka golaha wasiirada ee shalay qabsamay waxa uu ciqaab ku fuliyey wasiiro ka tirsan golaha. Ciqaabta ayaa ahayd in wasiiradan oo soo daahay uu shirka ka celiyo, islamarkaana uu diido inay shirka soo fadhiistaan. Wasiirada la eriyey ayaa kala ahaa siihayaha wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim. Labadan wasiir ayaa lagu tiriyaa qaar ka mid ah kuwa ugu awooda badan golaha wasiirada ee hadda jira. Markana haddii aynu fiirino, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo hadal ka jeedinayay munaasabad uu uga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sababta ardayda gobolka Banaadir iyo kuwo kale oo badan ay imtixaanka ugu dhaceen ay tahay dadaal yari xoogan oo haysata, islamarkaana ay ku mashquuleen isticmaalka aaladda TikTok iyo muqaadaraadka loo yaqaano taabuuga. Waxaad ogsoon tihiin ama aada la socotaan in imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare lambarka ardayda ee ka dhacday ay aada u fara badan tahay. Qaar ayaa hadda isku dayaya inay banaanbaxya sameeyaan, laakiin waalidku ma oga waxa ay ilmahooda ku mashquulsan yihiin. Cumar Filish ayaa waxa uu intaas hadalkiisa sii raaciyey: waxaa lagu mashquuliyo TikTok iyo taabuu, marka qof kasta oo waxaas tacliintiisa uga mashquula natiijadaas ayuu dhexlayaa. Qof kasta oo habeenno u soo jeeda dhisitaanka nafsadiisa iyo mustaqbalkiisa waxa uu noqon doonaa qof dadkiisa anfaca. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli gobolka Banaadir oo keliya ay ka dhacday in ka badan 7000 oo arday, halka guud ahaan gobolada kalena ay ardayda dhacday gaarayaan 2000 oo arday. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeedinayay xaflad qadar sharaf ahayd oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ay u sameeyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa difaacay madaxweyne Farmaajo oo inta badan mucaaradkiisa ay ku eedeeyaan dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradka madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhaliilay in dowladda hadda jirta ay wadooyinka xirtay, amnigiina ay wax ka qaban leedahay, sidoo kalena ay jiraan arrimo badan oo dib u dhac ku ah gobolka Banaadir ay dowladdani samaysay. Isagoo arrintaasi ka hadlayay, madaxweyne Deni ayaa waxa uu yidhi: Xamar sida ay u ekaanayso maanta Farmaajo keliya laguma eedeyn karo.
Waxaa la rabaa in Xamar wixii ka qaldan laga saxo, sababtoo ah waxaa halkii laga bilaabayay dib u dhiska dalka oo dhan, waxaana waa sharciga iyo maqaamkeeda, waxna waa muuqaalkeeda. Dhammaanteen waxa aan jecelnahay Xamar in aan hagaajino. Waxa uu sidoo kale sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in wax kasta oo Xamar ka qaldan aan lagu eedeyn karin madaxweyne Farmaajo. Inta badan mucaaradka Soomaaliya ayaa ku eedeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu isagu leeyahay wax kasta oo ka qaldama magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa waxay meesha ka saartay xukun dil toogasho ahaa oo sideed qof lagu riday dilka waryihii dibajoogga ahaa aawadiis Jamaal Khashoggi, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Sacuudi Carabiya. Shan ka mid a raggan ayaa lagu bedelay 20 sano oo xariga, halka saddexda kale garka loo geliyo 7 ilaa iyo 10 sano oo jeelka ay ku qaadanayaan. Xukunka kama dambaysta ah ayaa kusoo beegaya ama kusoo aadaya xilli wiilasha Jamaal Khashoggi ay bishii May sheegeen inay cafiyeen xukmanayaashii falkaa lagu eedeeyey. Ururada u dooda xuquuqul aadanaha ayaa su-aal geliyey shaacinta dowladda ee markaasi laalidda xukunka dilka toogashada ah, waxaana ay tibaaxeen inuu sare u qaadayo shakiga dahfurnaan la-aanta maxkamadeynta dembiilayaasha. Jamaal Khashoggi oo la shaqaynayey majalada Washington Post ee wadanka Mareykanka ayaa dib loo arkin bishii Oktoobar 2deedii 2018-kii markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul.